Caalamiin, wasalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta taariikhdu ay tahay 10-kii bishii koowaad 2022, waxaa maamulka gobolka, gaar ahaan guddida xanuunka ka hortagga COVID-19 ee gobolka Saaxil, ay iclaaminayaan in xaaladda COVID-ka 19 ay soo kordhayso. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadano 10-kii sagaalkii cisho u dambeeyey ee bishan koowaad, kowdeedii ilaa iyo sagaalkeedii, waxaa la baadhay 205 qof. Xanuunkana waxaa laga helay 60 qof. Taas macnaheedu tirada laga helay marka boqolley loo bedelo waa 29%. Xaaladdaasoo xaalad khatar ah u muuqata una baahan taxadarkeeda. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Saaxil waxay iclaaminaysaa ama ay ka digaysaa in xaaladda gobolka soo kordhay, gaar ahaan Berbera, laga taxadaro, tallaabooyinkii hor ka hortagga la qaato, ay tahay farxalkii, face maskii, kala fogaanshihii. Waxaan kaloo aan dareensannahay in isdhexgal badan oo bulsho uu dhacay maadaama ay ciyaari ka socdaan, taasina ay kordhin karto khatarta xanuunka COVID-19. Waxaan markaa aad iyo aada u baraarujinaynaa in dadku ay fahmaan in xanuunku COVID-19 uu sii kordhayo, una baahan yahay taxadar, loona baahan yahay in la ilaaliyo dadkeenna jilicsan ay ka mid yihiin dadka xanuunada la nool, macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, dadka waaweyn, taasoo xanuunka uu khatar badan gelin karo ilaa heer dhimasho. Annaguna maamul ahaan waanu diyaar garownay, waxaan u diyaar garownay baadhistii iyo maareyntii xanuunka iyo dabagelkiisiiba. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.